Dowladda Eritrea ayaa si degdeg ah u beddeshay mowqifkeedii dhexdhexaadnimo ahaa ee ay ka qaadatay khilaafka waddamada Khaliijka, iyadoo la safatay garab ka mid ah waddamada ishaya. Horey ayay dowladda Eritrea u sheegtay inay iska diideen dalab ugu yimid xulifada Sacuudiga oo ahaa inay xiriirka u jiraan dalka Qatar, laakiin waxa ay sheegeen inay dhexdhexaadnimadaas ay ka laabteen. Horey ayay dowladda Eritrea u sheegtay inay iska diideen dalab uga yimid xulifada Sacuudiga oo ahaa inay xiriirka u jirto dalka Qatar, markaasna ay qaateen nidaamka dhexdhexaadnimada oo ah inaysan taageerin dhinacna kuwa ishaya. Si kastaba, war ka soo baxay madaxtooyada Casmara ayaa lagu sheegay in dowladda ay go'aankaas ka laabatay, islamarkaana ay la safatay xulifada uu hogaaminayaan Sacuudiga iyo Imaaraadka. Go'aanka arrinta Khaliijka waa in loo gaaraa si taxadar leh. Eritrea ahaan waxaan si buuxda u taageeraynaa Sacuudiga iyo dowladaha kale ee xiriirka u jaray Qatar, ayaa lagu sheegay bayaan ka soo baxay xukuumadda Casmara. Warkan ayaa ku soo aaday maalin kadib booqashadii saraakiil Qatar ka socday ay ku tageen magaalada Casmara iyo sidoo kale magaalada Addis Ababa, iyagoo raadinaya taageero dhinaca Afrika ay ka helaan. Sidoo kale amiirka Imaaraadka Sheekh Maxamed bin Zayed ayaa qadka telefoonka kula hadlay ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Hailemariam Desalegn, laakiin ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa u sheegay inuusan dhinacna taageereen. Waddamada kale ee Afrikaanka ayaa isha ku haya xaaladda khilaafka. Dalka Jaad ayaana dib ugu yeeray safiirkoodii waddanka Qatar, halka Senegal ay dhinacooda u yeerteen safiirkii u fadhiyey dhinaca waddanka Sacuudiga. Waddanka Mauritania oo xubin ka ah dalalka Carabta ayaa xiriirka u jartay dalka Qatar, iyadoo raacday dalalka Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Baxrayn iyo Masar, halka sidoo kale dalka Gabon uu cambaareeyey xukuumadda Dooxa. Madaxweynaha Guinea President Alpha Conde ayaa ugu baaqay dhinacyada iskhilaafsan inay wada hadlaan, waxaana isagoo ku hadlaya magaca guddoomiyenimo ee Midowda Afrika uu ku baaqay in nabad iyo xal lagu raadiyo arrintan. Dalkeena Soomaaliya ayaa sheegay in xalka uu ku jiro wadahadal ayna dhexdhexaad ka yihiin arrintan, taas ayaana keentay in Imaaraadka uu dib ugu yeerto safiirkoodii magaalada Muqdisho. Waddankaasi Jilis ayaa dhexdhexaad ka ah arrintan, waxaase jira wadamo badan oo Afrikaana kuwaas oo si taxadar leh u doonaya inay go'aan kaga qaataan khilaafka u dhexeeya waddamada Khaliijka. Dalka Qatar ayaa beeniyey eedeymo ay u soo jeediyeen xulifada Sacuudiga iyo Imaaraadka ee ah inay taageeraan kooxaha argagixisada. Dhanka diyaaradaha, Qatar Airways ayaa laga mamnuucay dhammaan gacanka halka sidoo kalena la xiray xuduudihii dhulka ee waddankaasi Qatar, taas oo saameyn dhinaca cuntada ku yeelatay waddankaasi. Inkastoo diyaaradda Qatar ay isticmaalayaan hawada aan la kala xigin ee internationalka iyo sidoo kale hawada waddamo ay ka mid tahay Soomaaliya, ayaa haddana waxaa la sheegayaa in uu jiro hoos u dhac dhinaca duulimaadyada iyo dhaqaalaha ah. Dalka Turkiga ayaa taageero bini'aadinimo u fidinaya dhinaca waddanka Qatar, halka dalka Iiraan ee dhankeeda ay raashin geynayaan halkaasi. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay inay ka shaqaynayso in xaaladda la dejiyo oo wadahadal lagu xaliyo, halka waddanka Maraykanka uu marar badan isbedelay oo uusan lahayn siyaasad hoose uu ku taageerayo ama uu dhinac kula safanayo arrinta ka taagan waddamada Khaliijka.